Oo ka howlgalay aniga iyo saraakiil kale oo boolis iyo military iyo nabadsugi intaba isugu jirta, oo ujeedkooda ahay madaxweynihii hore oo wakhtigiisu dhammaaday oo dadka iyo dalka inuu afgembiyo oo wuxuu ku jooga raba diidan oo kasoo horjeedno, rabna inaan dadka ka dulqaadno oo ka howlgalna meeshaas la gala maqribkii ilaa hadda ku sugan joogna, kasoo bilow dabka Weheliye, maxaa la dhihi jiray, isag ilaa Sayidka, maxaa la dhihi jiray, isag ilaa, maxaa la dhihi, Shanta Geed, isgoyska, maxaa la dhihi jiray, Bakaaraha, inta ka dhexaysa annagaa ku sugan. Hadafkaanuna wuxuu yahay, haddii Alla ogolaado, inaan isaga tagno. Haddii berri waqtigaan hadda joogno waqtigeeda kale uu ku gaaro Farmaajo, meesha ma sii joogi doono. Waa sida uu madaxweyne u ahay buu ahaa doonaa. Waxaa waaye madaxweyne Farmaajo, madaxweyne hore Farmaajo, xilka waqtigiisa dhamaaday, waxaa waaye keligii talis. Keligii talisnimada dadkan hadday yeelayaan, maxaa Siyaad Barre joogi lahaa? Dadka iyo dalka madaxweyneyaal badan baa soo mareen, doorashadii ku imaan jireen, waqtigiisu markuu dhamaadana waa ka tegi jireen. Farmaajo waa diidey wax aan sharciga waafaqsanayn buu rabaa inuu dadka ku dhaqo iyo dalka. Raallina kama nihin, waana iska dul qaadaynaa, waana sida aan xabadda u bilaabnay, mana joojin doono.
Ciidamadiinan aad sheegteen in Sayidka ilaa Howlwadaag aad la wareegteen, yaa idin hogaaminaya?
Anaa hogaaminayey, Cabdilqaadir Maxamed Warsame ah oo gaashaanlo sare ah. Saraakiil kalaa joogtay, ma magacaabayo, laakiin maba qabsoomi doonaan.
Askartan ma dowladday ka mid ahaayeen mise waa maleeshiyaad?
Military waa ku jira, boolisaa ku jira, ciidamadii dowladda u shaqaynayo horey kamid yahay gebiga.
Xal aan dagaalayn ma haysin miya?
Annaga hal wax kaloo ma haynaba, inaan isdhaafino kabacdi inaan doorasho galna maan, wax kaloo ma hayno.
Xalay dagaal baa dhacay, wax khasaare ah oo xaggiina?
Annaga xaggaan wax khasaaraha gaaray meesha Kenya ma jira, ma jiraan.
Dhinaca kale maxaa khasaare
Ku jirteen ciidamadii la wareegay?
Dhanka kale annaga Khasaaraha gaaray inaan ka hadalno xaq uma lihin, ayagaa juruud ku warsan doontaa.
Ciidamada la wareegay Howlwadaag degmada ma ku jirteen xal?
Howlwadaagga degmada aan la wareegnay waxaa waaye, mataqaanaa, isheeg, haddana madaxtooyaan rabnaa aan la wareegno, kama aali doono. Socodka aan hadda hawsha aan wadno ma joojin doono. Waxaan ku joojin karnaa inaan dhimanno.
Waan in
Waan wax aan sugayno ama hadda aan raadinayn ama hadda ka hor noo maqnayn ama aan rabnaa ma jiraan.
Dadka magaaladan
Waan waxaa loo in Farmaajo is casilo ama uu ka tanasulo labadii sano.
Dadka magaaladan xabad iyo dhibaato waa ka daaleen. Ma isleedihiin in aad u turtaan waa?
Ma uga roon tahay gumaysi iyo kaligitalnimo? Ma qaadanayno.
Marka meelaha hadda aad ku sugan tihiin ciidankiina hadda nala wadaag.
Isgooska Bakaaraha, Shanta Geed, isgooska Dabka, Weheliye ilaa Sayidka, dhulkaasoo dhan ku suganna iyo ku dhexaysa.
Ciidamada magaalada kale ka dagaalamaya ma isku?
Dhammaan waa suganna, qaarada ka maqlana. Ujeedkan waa in Farmaajo meesha soo wareejiyo.
Yaad gacan ka helaysaan oo kale marka laga reebo inaad idinka dagaalka qayb ka tihiin?
Oo Soomaaliya ka horeeya maba cid Soomaaliya ka horeysa hadda anaga gacsan ka rabnaa ma jirto.
Waayo, waa mahadsan.